Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta deeq gargaar ah waxay u dirtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo qaarkood dhowaan argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey. Gargaarkan ayaa si gaar ah loogu talagalay in loo gaarsiiyo bulshada ku nool deegaanada kale ah Nuur Duqle, Xaaji Cali, Masaajid Cali Guduud, Buur Dacar iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan qaarkood waxaa dhowaan ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ka xoreeyeen khawaarijta Al-Shabaab oo dhib badan ku haysay. Gawaaridan sidee gargaarkan oo gaaraya ilaa 7 gaari waxaa maanta baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ka ambabixiyey agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, waxaana gargaarkan uu ku wareejiyey wasiir duulaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Yalaxow. Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa wuxuu warbaahinta qaranka ugu warbixiyey gargaarkan maanta hay'adda ay u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.
Siaad wada aragtaan, waxaan taaganahay bakhaarkii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran, annagoo fulinayna oo ka shaqaynayna amarkii iyo awaamirtii guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin, ayaan maanta waxaan bartaan ka ambabixinayaa 7 gaadhi oo ka mida baabuurtii maalin dhoweyd baxaysay oo u baxaysay deegaanada hadda la xoreeyey ee Shabeellada Dhexe. Macaawinadan waa macaawinadii nooga timi walaalaheen Imaaraadka, waxaana loogu talagalay dadkii ay saameysay colaadda iyo abaaruhu ayaan ugu talagalnay. Khaas ahaan deegaamadii hadda la xoreeyey ayay baabuurtani si toosa ugu wajahan yihiin, oo ay ka mid tahay Xaaji Cali, Nuur Duqle, degmada Cadcadele, masaajidka Cali Guduud iyo Buurdacar ayay alaabtani si toos ugu socotaa. Saad la wada socotaan, waa deegaamadii hadda la xoreeyey ee hadda gacanta lagu dhigay. Annaga waxaan ka shaqaynaa waxa weeye caawinta dadka tabaalaysan oo ay saameysay colaadda iyo abaartu baan ka shaqaynaa annagu haddaan nahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Deegaanadaas aan hadda soo sheegay, Shabeellada Dhexe, khaas ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa alaabtaas ku socotaa. Annaga way naga soo wareegtay insha Allah. Hawshaasna waxaan u xil saarnay wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle ayaa hawshaas hoggaamin doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Wabillahi towfiiq.